Masaajidka la yidhaahdo Jaamicul Makfira oo ku yaala magaalada Boorame oo in muddo ah qabyo ahaa ayaa culamaudiinka ku dhaqan Boorame waxay walaalaha muslimiinta ah ay ugu baaqayaan in ay sadaqa la baxaan si masaajidkaasi loo dhammaystiro. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Boorame ka soo diray Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Culimaudiinka magaalada Boorama ayaa maanta ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah ee jecel inay la baxaan khayraadka inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka iyo qabyatirka masaajidka Jaamacu Makfira oo ku yaala bariga magaalada Boorama. Waxaanay culimaudiinkani sidoo kale uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaatay qaybtii hore ee la dhisay. Culimaudiinka, waxgaradka, ganacsatada iyo guddida masaajidka Jaamacu Makfira oo fariin cod dheera ugu baaqaya bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Jaamacu Makfira ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaadna waxaa iskale martida nagala soo qayb gashay yeedhitaanka xafladda aan ugu yeedhnay miskiidka aan ugu ururinaynay qaadhaankii dhismihiisa, kaasoo miskiidku maraaxil badan uu soo maray. Marxaladduu soo marayna ee aad ka wada aragtaan shaashadaha. Maantana Ilaahay mahaddii miskiidkii dee waa idinka arkayo, wuxuu marayaa shubkii oo la shubay. Maasha Allah baan maraynaa. Ummaddii nagala qayb qaadatay iyo ciddii culimo ee ka hadashay, ciddii wax ka geysatay oo dhan, dhammaan Ilaahay mahaddii waan u mahadnaqaynaa.
Ninkii Ilaahay meel wax u dhigay maanta waxaa u furan albaabadaa jannada ah ayaa u furan. Inuu ku dhaqsado intaan looga badinin ayaan jeclaan lahayn inaanu ku baraarujinno. Maxaa yeelay hadduu qofku $1 ku soo darsado, halkaa dollar waa wax weyn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yadlimu mithqaala darra wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Mithqaala darra oo dembiga kollaba ku saarma Ilahay kugu dulmi maayo. Haddayse khayr tahay buuruu leekaysiinayaa. Marka qofka qof walba waxaa laga doonayaa gudiya dabeedba dadka maarataanay khayrka jecel inay masaajidkaa kusoo darsadaan, oo weliba aan aragno in markaa intaa gudaha la dhammeeyo ee salaada lagu bilaabo dushiina la bilaabo.
Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuurtay waxa ugu fadli badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna Ilaahay ugu necab yahay suuqaqa. Maadaama masjidka uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala guri guryihiisa ka mida uu yahay, wax loo barotamo oo wax lagu bixiyo oo laga shaqeeyo waa wixii ugu qiimo badnaa wey.
Masaajidkan oo in muddo ah soo socday, dad badan baa wax ku bixiyey. 130,000 buu masaajidku marayaa bay yidhaahdeen inta gashay taqriiban, ilaa 50,000 oo kalena waa uu baahan yahay masaajidku, waana wejiga hore ee koowaad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lacag 130,000-a, sida uu Sheekh Xasan sheegay, guri yar oo la degayo oo maaragtay la rabo ayaamaha yar ee adduunyada in lagu qaato ayaa lagu dhistaa. Bal waaba gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu ognahay sadaqada gashaa inay sadaqa jaariya tahay oo qofka u soconaysa inta masjidkan lagu tukanayo, intay doontaba ha noqoto. Masjidu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam Muxamed uu bilaabay calayhi afdal wasalaatu watasliim, maalintuu dhagaxiisa dhigay ilaa maantoo milyanis qof ay ku tukato, ajarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la dhistay ayaa iska leh. Ilaa qiyaami saacana saasuu ugu soconaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Yaa masaajidda Ilahay horta camira oo wax ku bixiya? Qof Alle rumaysan iyo maalinta aakhiro. Waxaa ugu qiimo badan Ilaahay macnaa camaluu jecel yahay, acmaasha uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah qof mu'minood ka farxiso. Marka dadkan mu'miniinta baad ka farxinaysaa ee meesha isugu yimid, ee weliba macnaa wujahadii iyo culimadii iyo cuqaashii magaalada ah. Macnaa waxaan leenahay markaa u soo dhaqsada. Waxaan leenahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballan qaaday waxaad bixisaan inuu Rabbi idiin soo bedelaya wax ka khayr badan. Markaa qofkii Alla u xamaahinayow la soo degdego. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Ilaahayna waa uu badinayaa, waa uu beexaaminayaa. Qof kastoo wejigayga garanaya ama magacayga garanaya, weliba dadkaa dabadda aad baan isu naqaano, shaashaadkaan aadan isaga baranay. Waxaan leenahay meeshaasi waa meel mawthuuqa oo dadka ka shaqaynaya la hubo, lagu kalsoon yahay. Ilaahay dartii wax ugu soo bixiya, u soo degdega. Macnaa war khayr qaba aan idinka maqalo oo aad u soo macnaa kala borotantaan. Masaajid ama loo dhiso wax kale ama weji lagu dhiso qiimo ma laha, laakiin wejiga Ilaahay baa weji walba ka weyn.
Marka wejigaa Ilaahay dartee wax u bixiya.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidka Jaamicul Makfira ayaa ah mid ku yaala xaafad u baahan in loo dhiso masaajid weyn oo ay ku tukadaan jamaca, waxaana xusid mudan in miskiidkaasi la rabo inuu noqdo mid saddex dabaqa, iyadoo haddana kii koowaad uu yahay gebagabo. Waxaana qof kasta oo muxsin oo jecel khayraadka loogu baaqayaa inuu ka faa'iidaysto, islamarkaasina xoolihiisa uu ku bixiyo dhismaha masaajidka Jaamicu Makfira. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.